عيد مبارك.
كل عام وأنتم بخير.
عيد مبارك. عيد مبارك. عيد مبارك.
Where are you from?
I am from India.
India. Welcome to Djibouti.
عيدكم مبارك.
صح.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
لا إله إلا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena maanta wuxuu noqon doonaa muuqaal sidii looga ciiday Djibouti. Bartan aad arkaysaan ayaanu ku tukanay masaajidka ku yaala Bukuul, Masjid Nadwa. Insha Allah saaxiibayaal, halkan ayaan ku tukanaynaa, kadibna halkan ayaan muuqaalkeena kasii wadan doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Maadaama masaajidku buuxsamay, waxaan anaga ku tukanay xataa dibaddan aad arkaysaan oo ah wadadii tagaysay Camp Lemonnier iyo Looyo Cadde u baxaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta saad maqlaysaan salaadul ciid ayaanu soo baxnay. Halkan aan ku tukanaynaa. Dekada saad arkaysaan way wada xiran tahay. Bukuul ayaa xaggan la yidhahdaa. Masaajidkan ayaan ku tukan doonaa. Waxaa ii qorshaysanayd caadi ahaan inaan ku tukado masallo weyn oo xirkubadda weyn agteeda, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waayey. Hadda insha Allah masaajidkan ayaan ku tukan doonaa salaatul ciid. Baarkinka u buuxaa masaajidka, daaradiisa dibadiisa way wada buuxdaa. Masjid Nadwa baa la yidhahdaa, Masjid Nadwa waa la buuxaa. Markaa saaxiibayaal, insha Allah xagga ma salaatul ciid iskaga tukanaynaa, kadibna ciidda kadibna muuqaalkeena noo sii socon doonaa ee la socda saaxiibayaal. Hadda masaajidku wuu buuxaa, dibadiisii gudihiisii wuu buuxaa. Kolley isku mid maaha dadka lagu kala tukanayo. Maasha Allah, maasha Allah, waas waa la buuxaa. Dibaddii masaajidka weyaan, dibaddii masaajidka ninkan oo iska sawiranayaa. Markaa saaxiibayaal, insha Allah la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, maadaama masaajidkii dibaddii daaradiisii ay buuxsantay, hadda dekadda qaybtan baa laisku maaragtay lagu tukanayaa oo lasiga masalooyinkii laska dhiganaya istijaajidada. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr fi kulli makaan. Maasha Allah, maasha Allah. Baarkiinku ilaa halkaas buu baabuurtiis daba yaalaan saad arkaysaan. Maasha Allah saaxiibayaal, maasha Allah, salaatu ciid way noo dhamaatay, alxamdulilah. Masaajidkaas baan ku tukanay. Sheekh Abubakar Xuush ayaa maaragtay ka khudbadeynaya, nu tujinayay. Maasha Allah, wadadan ayaa lagu tukanayay salaada, ilaa wadadan baa la xidhay, baabuurta oo dhan baa joogsatay. Marka walaalayaal, salaada ciidda qiimahay leedahay waa la tusay dadka. Markaa saaxiibayaal, insha Allah ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baa diintii looga ciiday. Masaajidkana ku tukanay, wadada saas loo buuxsamay, ciriiri yahay, wadadaas ayaa lagu tukanayay. Saaxiibayaal, ciid mubaarak. Saaxiibayaal, masaajidkan ku tukanay waa kan, alxamdulilah. Hadda dibadda aan u bixi doonaa oo waan iska lugeyn doonaa, maadaamaan farxadda munaasabadda ciidda darteed waa inaan lugeyno maanta. Aka waa inaan in badan lugeyno ilaa iyo lagaar, ilaa iyo airportka lugeynaynaa. Dad waa taas, maasha Allah, dadku salaadii kusoo wada bixeen. In badan ayaa insha Allah lugeyn doonaa. Bas iyo baabuur iyo wax la raacaya ma jiro, wadadu waa leeri. Xataa kii baabuur haysta wuxuu sugayaa in wadadu ay kala faaruqayso, kala dheeraanayso. Taas insha Allah waan sii socon doonaa. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalka waa kaas saaxiibayaal. Masaajidka khudbadu ay socoto oo in badan ay fiican tahay in la dhageysto. Markaas salaada ciid wadadii waaba jaam noqoto taagnaatay. Hadda insha Allah hore aan socon doonaa, horay horay horay, wakaa hore ayaan u soconnaa. Airportkii baa naga horeeya, airportka halkaas baa sawiro badan lagu galgalayaa. Marka insha Allah saaxiibayaal, Jabuuti saasaa looga ciiday saaka maanta. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ramadaankii alxamdulilah Ilaahay uu noo dhammaystiray, caafimaad uu noogu soo galay, caafimaadna uu nagaga baxay. Markaa saaxiibayaal, waddankaad ku ciidaysid commentiga inoogu reeb. Muuqaalkana Xaqiisa sii like, share, comment, subscribe haddaad nagu cusub tahay. Xaggan muuqaalo xiise leh ayaana maaragtay markasta nagu soo gudbin doona. Xaggaasna xabxabkiis baa xabxabka lagu hayaa. Inkastoo shawaalkii haray oo dadka shawaalka soomaya, shawaalkii noo dhiman yahay, shawaalka la soomi doono insha Allah. Maasha Allah, halkaas horaan u soconaa saaxiibayaal. Maanta jawigu macaan yahay, cadceedna maaha, kuleylna maaha. Berigii hore waxaa inta badan ku dhici jiray Ramadaanku kuleyl, ciiduna kuleyl ay ahaan jirtay. Xilligan waa la dhididi jiray, laakiin hadda Mars dhammaadkeygii oo haddii kuleylkii soo dhow yahay ayuu maaragteedana ku siman ku sameeyey ciidu. Marka insha Allah saaxiibayaal, muuqaalka la socda. Hadda waxaan soo gaarnay airportkii, wadadii laga gelayay. Insha Allah halkan ayaan ka kala noqon doonaa oo muuqaalkeena aan kusoo joojin doonaa insha Allah. Halkaas ba ka noqon doonaa. Wadadii airportka laga gelay waa kan. Diyaaradii Air Djibouti ayaaba taallo, calaamad looga dhigay Air Djibouti. Air Djibouti ayaa calaamad looga dhigay. Markaa saaxiibayaal, waan tallaabi doonaa horta airportka. Waa kaas, xaggaas waa airportka laga galaa, airportka Djibouti. Diyaaradii Air Djibouti baa xaggan taalla oo taalo looga dhigay. Taxigan baa ka shaqeeya airportka. Taxiga aad arkaysaan airportka ka shaqeeya khaas u yahay. Waa kan taaladii airportka oo calaamad looga dhigay. Saaxiibayaal, la socda. Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa kan saaxiib airportkii, dariiqa airportka lagu galayay wadadan. Halkan saaxiibayaal waxaa loo bixiyey xeedho. Xeedho waxay ka dhigan tahay waa baashaas kolley saa Soomaalida wada garanayaan oo dhaqankii Soomaalida ah. Waa xeedho aad laga aqoonsaday, UNESCO laga aqoonsaday markii maalmihii xeerka Ciisaha. Astaanna waa looga dhigay, taalo waa looga dhigay, oo qofku markuu airport ka soo baxo ayuu maaragtay isha ku dhigaya xaggan. Markaa saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Hello, Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak. كيف الحال؟ Where are you from?
I am from India.
India. Welcome to Djibouti.
How are you, bro? Fine.
Fine, fine. What's your name?
Hi, good. My name is Hassan.
Hassan. And you?
Iskandar.
Me, Hamza. I'm YouTuber.
Okay.
I'm YouTuber.
Eid Mubarak. Your YouTube channel, huh?
Yes, Eid.
Ah, okay.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak. Welcome to Djibouti. Say welcome to Djibouti.
Thank you, sir.
Waaga saaxiib, nimadana waa ajaanib Indiana. Markaas waxay leeyihiin ciid mubaarak. Wadankeena dad badan oo ajaanib ayaa ka buuxa. Markaas saaxiibayaal, khayr badan isku ognahay.
Eid Mubarak.
كل عام وأنتم بخير. Magacaygu waa Radwaan. Ciid mubaarak baan leeyahay reer Jabuuti. Kusoo dhawaada waa Jabuuti, dib ahaan miskiidka Bukuul. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta adduunka ku nool waxaan nii rajaynayaa ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan la joogaa saaxiibkay, walaalkay oo in badan aan saaxiib ahayn oo kusoo booqday masaajidkiisa, masaajidka maanta ku tukanaynay. Akhi Maxamed, kusoo dhawaada janaalkayga maanta. Weli kamaad soo muuqanay.
ما شاء الله، الحمد لله.
Asxaabta maxaad ka leedahay?
والله waxaan kornaa ciidakum mubaarak.
Sax.
Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Maasha Allah.
Ilaahay noo barakeeyo. Waa kaadee Jabuuti waa bashbash barwaaqo. Khayrka waa kan dee, alxamdulilah, khayrka Ilaahay baan wadnaa. Waxaan doonaynaa intaan Ilaahay naga aqbalo shahr Ramadaan.
Waa noo dhamaaday.
Aljanno waa kaas insha Allah.
Maasha
Ilaahay nii barakeeyo insha Allah. Natamana laka kulla khayr ولجميع المتابعين.
Weli Jabuuti meel ahayn waa ku ciidi?
آه والله horta meel Jabuuti ka fiican ma helan.
Ma helin.
Taa uga fiicanaa Jabuuti.
Khayr badan baa isku ni rajeynaa. Maxamed, asalaamu calaykum.
بس. Merci, الله يبارك.
Lala yaabo intaa lagu faano adaa isku yeesho, deeqdaadu abiid adigayna gudhayne.
Daawana nuurka Eebo wejigaaga ka soo ifaaye, ayaanta qiyaamo udgoone rasuulka agtiisa nagee. Yaa rabbi bihim wabiaalihim cajiib binasri wabilfaariji. Yaa rabbi bihim wabiaalihim cajiib binasri.
Saaxiibayaal, alxamdulilah, salaada ciidda waan soo dhamaysanay. Ilaahay hanaga aqbalo bishii Ramadaan aan soo soomanayn. Haddana muuqaalkeena waxaan kusoo xiri doonaa bartan oo ah xaafadii, inkastoon muuqaalka aan kasoo daahay asxaabtii iyo familkii oo miiskan ku wada cunteynayay, laakiin waxaan siri bal asxaabtaada cambaaburka ha ka reebin, lianna ciid bilaa cambaabura kulley waxay tahay ciid maaragteed inay ay wax ka dhiman yihiin. Markaas kolley cambaaburkana waa dhulka Soomaalida aad baa looga yaqaanaa maalinta ciidda. Saaxiibayaal, waa kan cambaaburkii oo insha Allah halkan ayaan ku ridan doonaa, ku guran doonaa. Halkana xalawiyaad baa yaala, maadaama ciid tahay oo maaragtay macmacaanka iyo xalawiyaadka ciyaalka loo badiyo. Insha Allah halkan aan ku qureecan doonaa. La socod wanaagsan. Dhowr xalo cambaabur ayaan ku ridan doonaa insha Allah, iyo caanihii ayaan ku darsan doonaa. Kolley magaalada joogtid cambaburka baa laga cunaa. Commentiga inoogu reeb sax walaal. Waa kaas caanihii aan ku darsan doonaa. Taa shaaxii baa yaala xaggan, shaax iyo caanaha lahaa. Waxaan leeyahay saaxiib, muuqaalkan muuqaal xigay intaan ku kulmi doono waxaan iiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.